Taariikhdeedii idinka sheekanaya kow iyo laba iyo saddex iyo acadsid naagta imikana iikaadii leerkan iska baktiinaya. Waxaan rabaa caawa inaan Asad idinka warrama. Asad, yes, saasay ku wacanta sababta anigu leerhka badan indhuhu waxyeelaa. Anigu sidaan baan dadka isku haysanaa. Leerhka badan indhuhu xiga yeelaya. Aniga halka TV-ga igu xidhan, maasha Allah. Halkan waa iska fadhiya, qolkayga fadhigan jooga. Horta gurigaygii waa ka shaqeeyey, waay badbaado. Horta gurigayga waa ka shaqeeyey, sixirkii iyo balaayadii iyo qashinkii ka hordhici maaye, wixii oo dhan waan ka hagaajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii saasaan ka dhigay kalarkiisii, maasha Allah. Waa ujeedaan gurigayga kalarkaasaan u sameeyey. Horta Malyuun baa ka hadashay. Malyuun baa kuri guriga guriga iska hagaajiyo. Malyuun waxaan arkay iyadoo leh naagaa sarro ku waashay, naagaa fadhiyo ku waashay iyadoo leh. Horta weli fadhi ma soo iibsano, fadhigayga horaan haystaa, maasha Allah. Saa ku garo fadhigayga waxaa fadhiga la yidhaahdo gujiga ama fadhiga qaaliga saad u taqaano oo dunta ah. Waad warkaysaa fadhiga qaaliga oo dunta oo fadhi guji ah haystay. Weli ma garanaysa gurigaygii, laakiin waxaan iska bedelay gidaaradii baan iska bedelay, maasha Allah. Qurux baan u go'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeeda gurigaygii waa ka guuray, horaan kuugu sheegay gurigaygu kaa, maasha Allah, tabaarakallah. Laandheere banaan degay. Horta laandheere banaan dega dad maqasho waa anigoo kale. Waxaan rabnaa inaan u jawaabno dhiladii dhiladu dhashay. Horta hooyadan dhilo kuma sheegayo, laakiin habar waalatay wadhe ina cabsiye, ina cabsiye waxay tiri, ina cabsiye waxay tiri naag baa la fala, naag baa waalatay. Inaad hor durbi ma soo qabsanaysaa? Alla dadkee ma ka hadla. Buuso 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 caawa dharkaan dhigana. Ina cabsiyey hooyadad baa naga wasayne. Ina cabsiye dambe adduunka lagu maqli maayo, soo qabso. Ilaaha Maxamed sama ku intaan ku dhaarte inaan ina cabsiye dambe inaad maqlayn ba Ilaahay igu ogyahay. Sababtay taariikhdeedii oo dhan a Asad baan wadaa. A Asad, a Asad, a Asad ma maqli jirto? Waa naagta tiri naag baa la dulmiyey, midgaan baa la dulmiyey. Midgaanta yaa dulmiyey? Horta midgaanta cidda dulmada bay keenaysaa. Kow, horta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqashaan baan malaynayaa walaalahayga aan mu'aadka si. Horta ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qora haddaad maqashaan, haa, soo qora. Aniga aad baan idiin maqlaa, maasha Allah. Qoraalkiina waa la socdaa, wixiina dhan waa la socdaa. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan kala hadlo baraha bulshada. Anigu walaalayaalow, horta reerkaygaan iska celinayay. Reerkaygii naag baa soo dhaaftay. Reerkayga hadday naag soo dhaaftayna, naagtaasi waxa weeye diinta Islaamka iyo raggiis qabay. Soo dhawo walaal. Naagihii isqabay iyo raggii isqabay, raggii naagaha qabay, sorry, raggii naagaha qabay iyo dadkii isqabay bay ku dambaabto. Waxay tiri ninku naagta marku iyo reerku iswasayaan waa xaaraan bay tiri. Kow, naagta waxaa la yahdaa ina cabsiye. Naagta ina cabsiye idin sheegay, naagta ina cabsiye Burcaa laga soo riyey. Burco markii laga soo riyey, dadka Burco ku nool ama runtaan idiin sheegayaaye, timihii baa ku baxay qadara quruxay. Timi way baxeen oo anaga timani waxaan manu joojina. Horta ma timaynu joojina? Dadka timaha la'aa tima ugu yeedho. War timana damene saa haddaan u xidhona saasay noqonayaan. Imka tima saa u xidho dooniba maya, saasaa kaba dhigo, waxba nagama gelini. Waxaynu rabnaa inaynu wax runtaa ka hadalno oo Ilaahay igu ogyahay. Ii kaada horta naagta wax yar baan xidhanaya. Naagta de waxa weeyaan shalmad bay soo xidhatay intii cabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Waa Khadra, waa walaashii oo idin salaamaysa. Anigu horta gurigayga waa ka guuray. Waxa weeye gurigayga waa ujeedaan, gurigayga saasaan ka dhigay. Waxa weeye weli alaab maan soo dhigan, alaabtayda waxay ii yaalyaalla insha Allah. Guriga ka guuray, gurigayga waa ujeeda, xabadda TV-ga dhex taalla. Xaggan alaabtii wixii oo dhan waan ka raray. Aniga Khadra la cidna uma joojiyo. Khadra timaheedana waa koona haldhaaba la yidhaa.
Haweenkan annaka cidna waxba nagama gelin. Warba horta soo socda, soo socda horta kaalaya. Annaga mashaakil baa ugu dhigan. Soo naagta joogsan weyday ee naagta u yeedhaysa sooma sheergaray. Horta sheergaray oo loostaray kaalaya. Soomaalida runta isuma sheegan, laakiin aan runta sheegin. Ilaahay dhulka rasuulka isku Soomaalida runta isuma sheegan, Soomaalida runta isuma sheegan, laakiin caawa runta sheegin. Walaalayaal, sheergaraya, soo gala, kaalaya. Waxbaa sir baan hayaa, ina cabsiyaan war idinka hayaa. Ina cabsiye, ila cabsiye, ila cabsiye, ila cabsiye, ila cabsiye. Anaa war idin haya, anaa war idin haya wadee, anaa war idin hayaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wallaahi bilaahi talaa, caawa wax ugu dagaalamayaa. Naagtii ina cabsiye, ila cabsiye, ina futa cabsiye, ina futa cabsiye. Naagtii waxeeda caawa idinka sheekeynaya. Horta naagta waa macalin shaglag ismay soo sheergaray, soona baxay. Waxa weeyaan anigu aniga dad baa iska gurta gurta, waxaa guranaysa, laakiin soo yaac. Walaalayaalow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warba horta soo dhawaada, soo dhawaada. Horta waxbeen asarka dadka naga jeedi idinku isma ka tusaan, waxaa iskin tusaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi war baan idin hayaa, soo dhawaada. Waan ka cudur daaranayaa, waxaan uga cudur daaranayaa waxyaaba fara badan baa jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan doonayaa, waxaan war biliikaada horta waxba hortooni mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhii meeshan fadhiday halkaa madowgaasba noogu qabo, meeshaa nuugi. Naagta ina cabsiye oo dhila cabsiye, dhila cabsiye. Dhaxan baa dhacaysa, xaax dhaxan baa dhacaysa, waa dhaxan. Dhaxantii baa lagu bilaabantay walaalayaal, waa dhaxantii baa lagu bilaabantay. Dhaxantii waxba nagama gelin ikaada. Dhaxantii waxba kusoo dhaxantaa wax ka huwanaya sug. Dhaxan baa dhacaysa caawa, dhaxan baa dhacaysa, sug. Haldhaaba lay yidhaa, haldhaaba lay yidhaa, haldhaaba lay yidhaa, haweenkan ugu sitaa rusheeg balay, rusheeg balay yidhaa, haweenkan ugu sitaa, haweenkan ugu sitaa, haadkuna ima eryado, haadkuna ima eryado. Horta midgaantii ina yalam yalam Soomaali Nabi Maxamed ay soo dhawaada, caleyhi salaatu waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Khadra Jaamac ah, Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada, aada soo dhawaada walaalo, soo dhawaada. Waa anigoo Khadra Jaamaca. Waxaan leeyahay Soomaali, Africa iyo Asia iyo Aasiya, meel kasta oo aad joogtaan adduunka daafihiisa dacalladiisa, waxaan leeyahay welcome, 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 welcome. Waxaa ku dhacay? Yes, welcome baan leeyahay, soo dhawaada. Salaantaa kabacdi waan idin salaamay. Kabacdi waxaan leeyahay dadku waa in istaqaana iyo in isu timi, in istaqaana iyo in isu timi, in la isu keenay, wax isu keenay iyo wax isu keenaba ma naqaano. Anigu walaalayaal intii waa idinka maqnaa. Waxaan ku maqnaa hawlahayga gaarkaa baan ku maqnaa, danahayga gaarkaa baan ku maqnaa. Horta ma lay maqlaa? Horta haddii la maqla haa soo qora. Tikala codkaan dheeraynaya telefonkayga. Haddii lay maqlo haa soo qora. Dhandhawaad live la soo gelin, way ogtihiin shalay daraad. Marka life waa laga yaabaa inaan garanaysaa codka ama iga dhinmo ama waxaan idiin sheegayaa naagtii ina Yalam Yalam iyo naagtii la odhan jiray. Haa soo qora. Horta haddaad maqashaan haa soo qora. Haa, yes. La waxa aad maasha Allah alla ku jeceliyaa edo inantani dada ku jirta edo. Horta naagtii ina Yalam Yalam, ina Yalam Yalam, adduunyada warbaa jira iyo weer joogta, adduunyada warbaa jira iyo weer joogta, adduunyada warbaa jira iyo weer joogta, adduunyada warbaa jira iyo weer joogta. Habartii oo iminkana soo xijaabatay oo weligeed ba idiin xijaaban oo la yidhahdo dhilla xijaaban, dhilla xijaaban baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa dhilla xijaaban oo iminkana naagtii intay iska soo hisay waxa la yidhi qabiilkayga la taageeray, qabiilkaygiiba waxa lagu sheegay, qabiilkaygiiba waxa lagu sheegay ilma qansaxa qurac, ilma qansaxa qurac baa lagu sheegay qabiilkaygii. Qabiilkaygii baa la caayayay. Midgaani waa midgaan, hadday soo jeedo waa midgaan, oo hadday seexato waa midgaan, oo hadday dhimato waa midgaan, oo hadday nooshahay waa midgaan, oo midgaanina waa midgaan. Anagaa runta kuu sheegana kule naclabu shaglag waxaa tahay midgaaney. Ina Cabsiyana waa dhilo, ina Cabsiyana waa naclabu shaglag. Ina Cabsiya waxay tidhi kaakaba naga soo qaaday baalkee lageey ee naga waxaa doonaya wama maldoonaya. Marka la doonayo dumanka wadanka, marka la doonayo yimanka wadanka, inta dhinac idinka saagagatay naamada wrong iyo right, wrong iyo right midna ma taqaano. Wrong iyo right, wrong iyo right iyo rubi iyo low midna ma taqaano. Waa sharmuuto nacal abu shaglag naagta la yidhaahdo Ina Cabsiye ugeeya waa sharmuuto qaxaaba, qaxaabadii, qaxaabadii, qaxaabadii la yaqaanay. Ina Cabsiyahay waxaa tahay dadku kuma ogo, dadku kuma ogo, dunidu kuma taqaane. Anigu waan ku dareemo walaal, waan ku aqoonsanahay. Amaal baa ku sheegtay naagta Amaal la yidhaahdo. Amaal baan magaceeda ku gaabinaya, Amaasha dunta u qaado. Ina Cabsiye waxay ka saartaa waynka iyo quushka.
Iyo weynka iyo quushka naagta Amaal baa ku sheegtay saaxiibadda ahayd. Naagta ina Cabsiyaan idinka saarayaaye waxay rabtaa inay ku bahdisho Somaliland. Somaliland waxaa dega Africa iyo Asia, adduunkoo dhan. Sahabka dahabkaa suuqa shidane, na dahabka suuqa shidane. Naag waxba lagama qado, midgaan baa lagu, naag baa la baxdilay. Reer ina Cabsiiyay, buuggaagii la diid, adigana lagu diid oo Burco ku diiday. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qadhaadh baad wadaa, qadhaadh baad wadaa. Na Farxiya, na ina Cabsiyaay, adigiyo buuggaagii wala diidayo, wala diidayo, la dooni maayo. Burco kuma rabtee, Burco kuma rabto. Wala diidayo, wala diidayo, dooni mayno. Burco diidaye, Burco diidaye, Burco diidaye. Midgaantii baad wadaa, ma midgaantii baad wadaa, ma midgaantii baad wadaa? Mayna yalam yalanba. Midguhu sharaf bay leeyihin. Anigu midgaha caayi maayo. Midga gamle gamle guure geeye caayi maayo, waa dad sharaf leh. Madhibaanna waa madhibaan. Madhibaanka anigu caayi maayo, midgahana caayi maayo, tumaalahana caayi maayo, yibrahana caayi maayo. Raalli 50,000 oo bilyan jariga, laakiin waxaan caayayaa naagta la baxday ina Yalam Yalam. Marka waxaan leeyahay ina Cabsiyaayo, ma ina Yalam Yalam baad wadaa? Buuggaagii Burcaddii idayo, buuggaagii Burcaddii idayo, dadku ka yaabo Burcaddii idaye. Mayna Yalam Yalam baad wadaa? Mayna Yalam Yalam baad wadaa? Waa naagta buug baan qoray bay tiri. Waa naagta ina Farxiyo Cabsiye. Hadda kale ee ninkay naagtu hadday rusuusadaan oo ninku naagta qabsado oo kubsado oo ku boodo, waa kufsi. Naama kufsi maxaad oona wada marka shalataaniga nabarka lagu dhuftay? Naagtaasi inay sharmuuto tahay oo ay qaxaabo tahay oo Ilaahay iyo rabbigiisa rasuulkiisaba ka goday. Ina Cabsiye, shalataaniga markii nabarka laygu dhuftay oo kalsaa laygu dhuftay, walaakadaa laygu dhuftay, ina adeerkay dilay, umul baanaaye, waa lay dilay, walaalayaalo, waaw waawdaanay kamay hadline. Maanta midig markii buuggeedii la diiday oo buuggeedii Burco iibsan weyday oo buuggeedii Somaliland ka yaabtay oo culummadii ka yaabtay, ayay midgaantii daba carartay. Ina Cabsiiyay, adiga iyo midguhu waa dad sharaf leh. Alaan aan aada uga shafayaa Madhibaan, beesha Madhibaan iyo beesha Gabooye iyo tumaalaha. Muuse Dheeriyohow, midgaha waxa dheer tihiin. Muuse Dheeriyohow, midgaha waxa dheer tihiin. Aqal dahweynoho fardaha orod lagu gashay ikacay. Anagu waa idiin heesaynaaye. Naagta iyada ina Yalam Yalam baleeda, ina Yalam Yalam carabka aabaheed laga jaray, ribaa loogu kabay, dabeedna aabaheed waa yalam yulum yalam. Naagta waxaa leedaa inana idinka waxba idinkama gelin. Anagu midgana caayi mayno, tumaalana caayi maayo, gabooyana caayi maayo. Gabooyo waa dad sharaf leh, midgo waa dad sharaf leh, yibro waa dad sharaf leh. Waxa weeyaan anugu hawadaan ka salaam baan idiin soo marinayaa. Waxa weeyaan naagtaasi wuxuu yidhi shimbir duulduul badan af libax bay gashaa, alan bay gashaa. Naagtaasi waa naag sharmuuto ah, waa naag qaxaabada. Iminkana naag qaxaabadoo kalaa timi oo sharmuuto ah. Sharmuutana naagaba waa la wasaa. Qaxaabadna haddaad maqasho, laba qaxaabadood baa jira. Waa alqaxaabiya alsharmuutiya, alqaxaabiya alsharmuutiya alnahaabiya weeyihiin. Marka alqaxaabiya alsharmuutiya alfataaliya waxa weeye naagta la yidhaahdo ina Cabsiiye, Farxiyo Cabsiiye. Adduunkii baa ka qayliyey. Markaasay ile qaxaabadu qaxaabad bay doonataa.
Sharmuuta sharmuutay doonataa. Habeen dhawadeedoo sharmadii dhinacaasaa uga soo hagoogatay oo saa dhinaca uga soo hagoogatay, saa uga soo hagoogatay, waxay tiri bal mar kasta eega ina cabsiya say usoo hagoogataa. Ilaahuma been baa sheegaya. Saasay usoo hagoogataa ina cabsiya mar walba, saasay usoo hagoogataa, saasay usoo hagoogataa. Iminkana waxaan idiin sheegaya oo iminkana waxaan idiin sheegaya, bal haddana igu eega oo Ilaahay rasuulkiisu oo dhinac kasta uga soo hogata. Wax dambaad usoo hagoogata ma leh. Hooyada iyo kufraaga sharmuutaad tahay. Buuggaagii wala diido, Burco ma rabtee. Ina cabsi, buuggaagii waa la diiday. Islaanyadii iyo buuggeediiba Somaliland baa diiday. Habar waalana buugooda taa idin doonaysa. Anigii runta ka hadlayey oo reerkayagii iyo tolkay iyo ilmaadeeraday ee ragga dhalay dalaad ina cabsiya carruurtaada horta waayo. Naag kasta oo anaa horta anigu waxa weeye nin Afrikaan ay qaba kow, ninkaa qaba waxba uma dhalin. Haddaad doonayso inaad fariid noqoto sida khadra asiilkaaga cunsuri laga dhigaa, arkaasaa marka war waxbaa isku dhal, waxbaa isku dhal, waxbaa isku dhal, waxbaa isku dhal. Hadhow anigu ilmahaa ku waayo, dadkaa ku waayo, inantaada waayo, aniga ma laygu idhahdaa no more. Laakiin ina cabsiiyo waxaa la sheegay waxa wasay Baydari baa wasi jiray jaamacad ka adima oo ninkan imika tahda Geelow, Geelow commentiga ka aniga Geelo bergiisa waxna Geelo no Geelo Geelayadaa ii soo dirtay. Ninkii Geelaan meesha ka eriyey ee odaygii ka dhacay ee Holan joogay ee khamiiska ahaa ee Geele ee muta bahalkii ahaan jiray Geele aa ogeydeen iyo iyada wada socda iyo naag amaan la yidhaahdo, inkastoon iska aamusaya, naag amaan la yidhaahdo iyada iyo Geelle ayaa wada socda. Marka buuggaagii xumaa aad kinaasadaha kasoo urursay, aad lacagaha kusoo daabacday, no more baa lagu yiri. Habar waalan oo buug wadata oo sakhraamada lama rabo. Meesha naag waxaa ka baarqaba ah Somaliland, Saara Halgan, Saara Halgan, Sahra Halyeeyad, Sahra Libaaxad, Sahra Fariid, Sahra Dheeman, Sahra Halgan oo duriyadii ah oo saa markay u hadlayso, oh Sahra, yes, Sahra Halgan oo kalaad noqon kartaa. Naama Sahra Halgan oo kalaad noqon kartaa. Waa adiga buugga xun soo qaadee. Burcoy waa sallad yaa kaa iibsaday. Adiga buuggaaga laysku kaariyey. Yah, iminkana ma waxaad keentay naagtii ina Yalam Yalam. Annagu ma dhibaan baanan caaye, ma dhibaan damboon caaye halkan ma jirto. Ma dhibaanku waa tolkay, waa dadkayga, waa ehelkayga, caayi mayno. Inaa waxaad keentay ina Yalam Yalam, Yalam Yalam baa la yadaa, ina Yalam Yalam baad iminkana wadaa, soo maha? Yah, ina cabsiyaay, ina cabsiyaay, bugaagii, bugaagii, bugaagii socon waayo, socon waayo, socon waayo, socon waayo. Ima ina cabsiyaay, bugaagii socon waayo. Mayna Yalam Yalam baad gobta keento, gobta keento, dadku yaabaye, dadku yaabaye, dadku yaabaye, dadku yaabo, anna yaabaye, dadku yaabo, anna yaabay. Buuggaagii markii la diiday oo adigii lagu diiday, weligaa intaad buuqaysa hakada waxaa tiri women keena, women keena. Naa maxaad women ugu dacwoowada markii Malyuun ooyeysay? Markii Malyuun saa ooyeysay iyadoo hooyadaada waa lay gursaday saa ooyeysay, maxaad hooyada ayadoo hooyada ugu ooyi weyd ee miskiinada ahayd ee ooyeysa halkaa ka ooyeysay u dacwoon weyd? Maxaad ugu ooyi weyday gabadha la yidhaahdo aad lahayd codbaa ka duday, codbaa ka duday, Safiya Tusmo? Naafakiyu adiga iyo buuggaaga iyana Yalam Yalanba, nacalaa kufrahaaga iyo hooyadaaba ku yaali. Adiga iyo buuggaaga iyo ina Yalam Yalam, ina cabsiya dhilla qaxaabada. Yaa weliba qaxaabada kala fiican kuwii adiga uu Talyaanigii wasi jiray egas egas. Adiga iyo buuggaaga sharmuutay, sharmuutadu keentay. Horta naagta ina cabsiya la dhahdo waa qaxaabad, waa sharmuuto, Rabbi iyo rasuul iyo Ilaahayba ka go'day. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walla horta meesha inaad seexataan Facebookaygii kalaan gelayaayo dadkaasaan u tegaya, idinku waa seexateen.